Laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqigaa xuub caaro isagii waa meeshii baa saas yiri.
Dad badan baa waxay ku soo celceliyaan waxyaabo dhalanteed ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u taraynin, dadkuna kusii kala fogaanayaan. Tusaale ahaan hadda barnaamijka e visa.
Buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland.
Waxyaabaha laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso.
Gabar baa aabbaheed u dacwootay, gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaa ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku intaas waa tidhahdeene car isku qasaca haddaa aragteen. Aniga caaway halkan hadallaha la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaanahay oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhanba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ile dastuurkan Faroolaa soo qooshay, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xigaa waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xigaa waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationka oo ninkaas saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan kusoo mar. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustafa uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalka lagu hagaajinaya. Arrinta e-fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo basaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo basaboor ajnabiga wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiga loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen.
Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii baa saas yiri. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan maahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aada looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wax badan dalkeenna waxaa iska dhex galay dadka waxyaabaha qaranka Soomaaliyeed u haraya ee qofka dowladda ku jira iyo qofka aan dowladda ku jirin isku si ay uga macaashayaan, ee jiritaanka qaranka Soomaaliyeed salka u ah, iyo waxyaabo maraaxil kooban oo siyaasadeed oo isdhaafdhaafaysa ah. Marka in waana wax adduunyada oo dhan ka jira oo warbaahintu meel kasta oo joogta ay ka jirto oo ummadahooda jiritaankooda iyo qiyamkooda qaran ay difaacaan. Marka waxyaabaha qiyamka qaran ah oo ummaddan midnimadeedu ay ka mid tahay, oo nabadgelyadeeda iyo xasiloonideedu ay ka mid tahay, oo jiritaanka dowladnimadu ay ka mid tahay, oo sheegista waxa saxdaa dadka loo sheego, wax xunna laga wacyigeliya ay ka mid tahay, waxaan kula dardaarmayaa in ay ku dhiiradaan, in ay sidii ay u ahaan jireen bannaanka muxuu ahaa u soo istaagaan, ugu dambayntiina in ay noqdaan cod madax bannaan oo qofka Soomaaliga ah xog sax ah siin kara. Maantoo dhan haddii laba qofood oo siyaasi ah ay murmaan, laakiin aanay jirin meel qofka rabaahay inuu xog saxa helo uu xogtii saxda aad ka raadiyo, mushkilad waaye. Marka waddankeenna wax badan baa la isku hayaa, wax badan baa laga hadlaa, waxaas laakiin waxay u baahan yihiin cod saxafi xirfad leh, waxay u baahan yihiin cod bulsho rayad ah oo aan dan siyaasadeed lahayn oo dadka runta u sheega oo waxyaabaha masaalixda qaranka ka hadla. Marka intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Mar kale hambalyo ayaan u dirayaa Fu'aad iyo tiimkiisa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa sanado kale oo badan oo iftiimaya insha Allah.
Caawan waxaan iska rabay keliya inaan u hambaliyeeyo Fu'aadaan u imiday, laakiin waxyaabaha laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof.
Dad badan baa waxay ku soo celceliyaan waxyaabo dhalanteed ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u taraynin, dadkuna kusii kala fogaanayaan. Tusaale ahaan hadda barnaamijka e-visa, dad badan baa waxay social mediaha kusoo qoraan midnimadii dalkaa soo laabatay. Anigu xildhibaan ahaan, matalaada aan ku fadhiyo ahaan, ma aaminsani inay midnimo kusoo noqonayso. Midnimada haddii aan si miir qabta looga shaqayn, maalin kasta qof Soomaali ah oo midnimo aaminsan oo isku soo dhawaansho aaminsan baa lagu waayayaa. Tallaabooyinka la qaadayo haddaan si miir qabta looga fakerin, waxaa lagu waayayaa dad badan oo geesiyaal ah oo hiirowa oo midnimada ka shaqaynaya muddo badan inay u arkaan in dad gooniya ay ku takrifalayaan. Tallaabo kasta oo la qaadayo waa in si miir qabta looga fekero, because waxay dhib ku tahay shacabka degan Somaliland, labada dhinacba way ka gubanayaan. Markay noqoto xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay $60 kusoo rogto, qolada xaggaa joogtaana ay $60 kusoo rogto, dadka la ciqaabayo ee dhibaatoonaya waa shacabka Soomaaliyeed.
Midnimada ciddaynu ka rabnaana waa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in si miir qabta looga fekero, aanay hadhow ka imanin dhibaato iyo is-eedayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.